Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan isla eegaynaa, waxaa jira xaggan arch yar oo loo sameeyo. Haddaad aragteen arch yar oo barandaha lagu qurxiya jirta, archigaas sida loo sameeyo ayaynu isla eegi doonaa. Okay, aan iska bilaabano. Waxaan tegaynaa 2D gaan tegaynaa. Kadib 2D ga markaan tagno, waxaan dooranaynaa xaggan baan rabnaa inaan ku sameyno. Kolka elevationka xaggan baan dooranaa, waa kan elevationka xaggan. Kadib waxaan dhahaynaa right click, kadibna waxaan dhahaynaa open with current view setting. Kadibna waa kan inoo soo arkisa aragtaan. Kadibna waxaan rabaa haddan elevationkan halka waan ku sameyn karaa, halka archiga, archigii intaasoo meelood waan ku sameyn karaa, laakiin xaggan baan rabaa hadda inaan ku sameeyo kugu tuso. Kadibna kuwan adiga ayaa sameysan kara. Okay, waxaan tegaynaa morph tool baan soo qabsanaynaa. Morph tool markaan soo qabsano, waxaan tegaynaa halkaa inooga soo bilow baan click baan leenahay, halkiisaa kale teg baan leenahay. Kadib sidan oo hoos usoo yaro bax ilaa waxaad usoo baxdaaba ilaa 70kaaba ku dayso. Click dhe, xaggan usoo bax, click dhe. Kadib sidaa kolkaasaa tiraahdo, xaggan centerkiisa soo heldhe, waa kaa centerkiisa. Sidaa usoo yaro bax ilaa halkaa, click dhe. Kadib halkiisan kale imo, halkaa markaa joogto click dhe, kadibna halkaa kale teg, click dhe, kadibna isku xidh. Kadibna waa kaas waxaasan sameynay. Kadib waxaan tegaynaa click baan dhahaynaa. Kadib kolaan click niraahdo, xaggan baan tegaynaa, click baan leenahay. Kadibna arc baan dooranaynaa. Kadib arc yar baan saa ugu sameynaynaa. Kadib halkanna ii door, click dhe, isagana arc yar saadhe. Kadibna waa kaas. Kadibna waxay noo tagtaa 3D ga teg. Kadibna waa kan ku durki un ku durki. Click baa inoo dhahaysaa. Click kolkaa tiraahdo okay, kadibna saasaad ugu durkinaysaa. Click dhe, kadib drag kaas, kadibna saa ugu durki. Kadibna waa kaas. Kadibna waxaad sameynaysaa elevationka inoogu noqo, waa kasoo elevationka inoogu noqo. Kadib haddii yara qalad yimid, waa kan hadda qalad baa inoo muuqda. Okay, waan saxaynaa, dhib male. Xaggaa inoo imas, kadibna sidaas u yara durki, dragtaa dooro, kadibna halkaas. Kadibna waan saxanaysaa hadda aragto, waan saxnay. Kadib inoogu noqo. Kadib sidan usoo yara bax, kadib sidaan usoo yara bax, click dhe, sidan waxoogaa dibadda usoo yara bixi ilaa halkaasoo kale, waxoogaa kusoo yara dar ilaa halkaasoo kale dheh. Kadib click baan dhahaynaa. Kadibna waxaan dhahaynaa tube ta ay ku qoran tahay baad dooranaysaa. Kadibna saasaa u baxaysaa ilaa inta aad la rabto, ilaa inta aad la rabto. 0.35 dheh, xogaa inaan yara dheerisiyaa. Kadibna okay dheh. Kadibna waa kaas, kadibna waa kaas. Okay, sidaa waa yara dhihi, kadib saa u yara durki, kadib waa kaas. Okay, kadib waa kaas archiga yar saasaa gurigii guryaheena inta badan waa loo sameeya archiga yar. Marka archiga saasaa loo sameeya. Kadib materialka waad ku shubin, dhib male. Materialka soo click dhe, kadibna waxaad tagtaa setting dialogiisa, kadibna materialka ku shub. Waa kan materialka la rabto, matalan istuukadii oo kale haddaan ka dhigno. Okay, niraano, waa kaas maaragta. Okay, waxaad moodaa inuu xaggaa u yara durkay, xaggan bal usoo yara durkay. Click dhe, sidan yara dhe, kadibna waa kaas maaragta. Okay, dhammaantood saas baa u sameyn. Xaggan waad ku samaysan kartaa. Halkan archiga haddaad rabto nooc yar oo kale arki oo jeceshaaba ku samey, laakiin habka loo sameeyo waa habkaas maaragta. Bartan baad ku samayn, bartan waad ku samayn, bartan baad ku samayn. Sidoo kale halkan baad u samaysan, halkan baad ku samayn kartaa saas oo kale. Kolka archiyada haddaad rabto inaad ku darto designkaaga, villa design, saasaad ugu daraysaa.